Salaamu calaa man laa nabiya bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu Imaam Cumar Macalaabsir waaye, imaamka guud ee beesha Xaaji Saleebaan. Waxaan galabta meeshaan usoo booqday inaan ka hadlo shilkii hadda ka hor magaalada Muqdisho ka dhacay muddo laga joogo dhowr asbuuc. Shilkaas oo ka dhacay Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo Luul Sheekh Cabdicasiis gurigoodii iyo qoyskaas oo qoys ahaa isqaba. Warkaan idaacadda u imid galabta wuxuu yahay, dad badan ama media ha noqoto ama anagana soo waceen, waxay leeyihiin Saleebaanku xadgudubay sameeyeen, Saleebaanku maxay ugu tegi waayeen maaragtay qoyska, maxay ugu tegi waayeen arrintaasa? Marka waxaan rabaa inaan dhowr kelmo ka idhaahdo. Marka koowaad, horta labada famil ways arkeen, wiilka Sayid Cali Macalin Daa-uuda reerkiisa iyo gabadha Luul Sheekh Cabdicasiis, Ilaahay hoo naxariisto, ways arkeen. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyo musiibadaas dhacdo, idhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaydana Allah u naxariisto, Ilaahayna dibkeed nama fidneeyo. Intaas kadib labada famil ways arkeen. Labada famil markay is arkeenna, sida riboodka nala ku soo gaarsiiye wuxuu ahaa in ay xaal la kala qaateen sida dhaqanka Soomaalida uu yahay, laguna heshiiyey in gabadha laysla aaso, wiilkana lagu heshiiyey in lasoo qabto, dowladda Soomaaliyeed looga dambeeyo, looguna kaalmeeyo. Arrintaas ayadaa maalinkii la raba gabadha in la aaso ayaan maarata rag odayaalo aniga aan ka mid ahay oo afhayeenkii beelaha Hawiye uu ka mid yahay Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye iyo rag kaloo maaragtay tolka ah oo dhaqan ah ayaan meeshii kusoo baxnay. Markaan nimidna waxaa li arrintii xalay waxbaa iska bedelay lagu heshiiyey, oo familkii gabadha kasoo jeeday waxay yidhaahdeen la aasi maayo gabadha ilaa wiilkii lasoo qabto. Okay, maalin Jimcadeeda waa xasuustaa, sidaasaan kusoo kala laabanay. Annaga famil ahaan ka Saleebaan ahaan waa shirnay, waxaana go'aansanay Sayid Cali in lasoo qabto oo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed iyo familkii annagoo aba waxaan nidhi Sayid Cali waa in lasoo qabtaa. Sayid Cali oon lasoo qabanna wax wara oo Saleebaan ka imaan karahay ma jiraan. Waa shirnay, magaalada Muqdishoaan ku shirnay, go-aan waxaan qaadana ah Sayid Cali in lasoo qabto, xalaan ahayn inuusan muuqanayn. Alxamdulilaahi, Sayid Cali waa lasoo qabtay. Annagaa wax ka soo qabanay, annagaa qayb ka ahayn, hay-adaha dowladdaa soo qabtay, qaybaan ka ahayn wixii socdoo dhan. Meelaha waxaan ka maqlayaa ma dhow dad dhahaya Sacadaa soo qabto, Sacdaa soo qabtay. Sacad waa Habargidir, Sacad waa inaga. Waxaanan maaragtay annaga iyo Sacad aana isku ogeyna Sayid Cali laguma soo qaban. Ciidamada amnigana annagaa la shaqaynaynay, annagaana raalli iyo bar ku ah Sayid Cali soo qabashadiisa. Intaas kadib Sayid Cali markii lasoo qabtay, aniga intaan Sayid Cali lasoo qaban weliba ayaan si mas-uuliyada ubaga wacay Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiis wuxuu yidhi iyadoo wiilkaa lasoo qaban ma wada hadlayno, mana is arkayo. Waan u garaabay culayska iyo mas-uuliyadda iyo waxa saaraa darteedaan ugu garaabay. Sidaasaan arrintaas aan maaragta ay ku suurageli weyday. Marka horta marka koowaad dadka dhahaya maxaa reerka iyo cidda loogu tegi waayo, reerka waa loo tegay, waana lays arkay. Waxaana idiin sheegaynaa weliba in la kala xaal qaatay. Waxaan idiin sheegaynaa in lagu heshiiyey gabadha in la aaso. Kadib ayaa haddana wax isbedeleen. Reerkaas marka culayskii hayay haddana haya, mar walba waa u garaabaynaa annagu, mar walba waa garaabaynaa, waana ka garaabaynaa. Intaas kadib Sayid Cali haddii mar la soo qabtay, wax aan garsoor iyo hay-adaha cadaaladda oo aan ka ahayn oo war u furaya ma jiro. Annagana war nooma fura, familkii Luul ka dhalatana war uma fura. Dhammaanteen waxaan heshiis ku nahay hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda inaan ka warsugno. Waxaan marka arkaynaa dad badan oo sheer ii dhah, fuluu ii dhah, wax dhahdhahaya. Arrimaha noocaan oo kale fakirka dhiibashana ma galaan, warna ma galaan, garsoorkaasa laga warsugaa bis. Sayid Cali waa eedaysane. Markii xaquuqda lagu leeyahay lagu yeesho, maxkamaddu ay xakunto, wixii ka horeeyana waa eedaysane. Annaga marka garsoorka aan uga dambeynaa Sayid Cali, caadifad naguma jirto, qabiil buuq kale naguma jiro. Mar hadduu hay-adihi amniga, hay-adihi cadaaladda hor fadhiyo.
Annaga iyo qoyska kaleba waxaan isku waafaqsannahay cadaaladda inaan ka warsugo. Taasi marka intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Dadka Soomaaliyeed dhahay reerka maxaa loogu tegi waayena, reerka waana loo tegey, kadibna inaan u tagna waa go'aansanay. Ayaga ayaa qaybtii horeetana wixii lagula wada hadlana joojiyey. Aniga personal ka imaam ahaan markaan wacay oo aan Sheekh Cabdicasiis la hadlana, uu diido, yiri ma is arkay ilaa lasoo qabtay Sayid Cali. Annaguna Sayid Cali la soo qabto wax dooda kama qabna. Taas marka intaasay ku dhammaatay. Qaybta ku xigtahay waxay tahay, hadda Sayid Cali garsoorkii hor fadhiya, wax dammoo ka furan oo garsoorka warkiisa hayna lama arko. Garsoorka shalay waxaan arkaya caruuro yaryar oo gabadhii caruurta ay ka dhimatay, Allah u naxariistee, oo la keenay oo wax la weydiinayo. Marka dabcan garsoorayaashu waa dad lil cilmi, eel cilmiga oo maan hadda caruurtaas hadde ayagu masaa-ishaas iyo markhaatii midna had eelba uma ahamo, shaqana kuma lahan. Laakiin waxaan isleeyahay garsoorka ayaa qoortooda waxaa saaran cadaaladii oo sakiin ka af badan. Marka annaga garsoorkana waxaan leenahay cabsida Ilaahay ku garnaqa, cabsida Ilaahay go-aanka ku rida, taqwalaayaan idiin dardaarmaynaa. Wixii soo baxa oo ku soo baxa Sayd Cali oo cadaaladda uu ka helana, hadda waxaan isleeyahay annagu waa ogolnahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ogolnahay. Wax kaloo buuqa iyo wax kaloo qaylahayna waa naga reebaye. Mar haddii Sayd Cali uusan galabta maqnay oo aan lalahayn qabiila qariyo Sayd Caliyaa la qaraaya, alxamdulilah aan leenahay. Intaasaan galabta idaacadda oo imid, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.